Munaasabadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 62 jirsaday, waxaan rabaa inaan ugu hambaleeyo munaasabadan qaaliga ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenada, jananada, dhammaan saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenada, dableyda iyo qoysaskoodaba. Waxaan leenahay sanad wanaagsan. Waxaan u rajeynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horumar iyo inuu hanto ujeedooyinkii sare ee loo aasaasay oo ahaa inuu ka zuuliyo cadowga ummadda Soomaaliyeed meeluu joogaba, guda iyo dibadba. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah waktiga uu jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa wakti aan aaminsannahay in haddii siyaasadda Soomaaliya ay hagaagsan tahay, ciidanku uu gaari lahay meelo waaweyn, laakiin nasiib darro siyaasadoo runtii keentay inuu ciidanku burburo. Waxaa lala daala dhacaya muddadii lasoo dhaafay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qaranka. Taasna waxay ku soo aadda xilli duruufo badan dalka ay ka jiraan. Isku daygii ciidanka burburka kadib xilliyo badanaa lasoo maray oo la isku dayay, haddana weli ma hana qaadin dhismihii ciidanka. Duruufaha siyaasiga iyo kuwa amniga iyo kuwa dhaqaale dartooda ayaana keenaysay. Laakiin waxaan aaminsannahay isku daygii ugu dambeeyey oo muddada dheer soo socda, xoogaa fiican soo socday, laga soo bilaabo xilligii Cabdiqaasim ilaa hadda 2000, maanta meel runtii ka wanaagsan meeshii hore ayuu joogaa. Waxaan isleeyahay waxaa kasoo qayb qaatay nidaamyo kala duwan oo isku soo bedelay talada dalka. Waxaana rajaynaynaa ciidanku wixii shalay oo u burburay oo ahaaday in uu siyaasadda ku milmo, oo runtii 5-tii sano lasoo dhaafay aada u muuqanaysay, in laga fogeeyo. Ciidankaas waxaa loo aasaasay waxa waaye cadowga ummadda inuu la diriro, soona celiyo amni. Maanta runtii waxaa nasiib darro ah iyadoo tirada ciidanka joogta ay aada u badan tahay marka loo fiiriyo xilligii ka horreeyey, qalabka ay haystaan intii uu ka badan yahay, in argagixisadii ay dhibaato ku haayaan dalka, gaareenna meelihii ugu khatarsanay oo ah inay dekedda Muqdisho iyo garoonka iyo guryaha magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan. Taas waxaan dhihi karnaa sababteeda koowaad waxaa iskale siyaasadda ama hoggaanka siyaasadda. Marka waxaan rabnaa, beryahan waxaa aada loo hadal hayay in ujeedooyin guracan laga leeyahay abaabulka ciidanka iyo sanad guurada ciidanka. Waxaan rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan aan idhaahdo: waxaa laydin dhisay ma aha in laydinku dhibaateeyo dadkiina, ee waxaa laydin dhisay dadkiina inay idinku farxaan oo cadowga ka difaacdiin. Marka hadday jirtana, arrintaasu arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin aan loo baahnayn, waa arrin aan idinkaga digayno inaad ku dhacdiin khaladaadkii hore oo ciidanku ku dhacay. Dhallinyaraad tihiin, annaga in mustaqbalkiinu uu fiicnaado ayaa mustaqbalkeenu ku xiran yahay, ama siyaasiyiin ama shacabba. Marka ha marin habaabina xafladiina, waa soo dhaweynaynaa inaad qabsatiin si wanaagsan oo sharaf leh, laakiin waa inaysan ku wajahnaanin nidaamka curdunka ee dimuqraadiga ee kabkabka ah ee socda, gaar ahaan xilli xasaasi ah oo la filaayo in la qabto doorashooyinka waqtiga dheer la sugaayay, maxaan ku idhaahdaa, xildhibaanadii dhaarintoodii iyo waxaa isku soo aaday runtii, maxaan ku idhaahdaa, munaasabadii ciidanka. Marka waxaa la rabaa ciidanka munaasabadiisu inay ku koobnaato dabaaldegii caadiga ahaa, kuna koobnaadaan meelaha oo gaarka ahoo loogu talagalay, aysan keenin hor istaag ama carqaladayn, maxay ahaato, dhaarinta golaha shacabka ama labadaba labada goleba. Sidaasoo kale dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay aada uga soo daaleen bandow iyo jidgooyooyin ay ugu darsameen cabsigelin. Marka waxaan rabnaa arrintaas iyadana inaysan dhicin. Haddiiba hadda wax laga qabo waayey Cadowgii la raba in wax laga qabto, sabab ciidanku ay banda usoo rogaan oo shacabka Soomaaliya dhaqdhaqaaqooda ay u xayiraan nama muuqanayso. Marka waxaan u rajaynaynaa ciidanka guul iyo horumar, laakiin waxaan rabnaa inaan ku adkayno inaysan ka leexanin hadafkii loo aasaasay. Waana ogtihiinoo habeen iyo maalin laguma dhisin ciidanku, waa process waqti soo socday, waana sii soconaya Ilaahay idankiisa. Canshuurtii dowladdu intay qaado ciidanka hore loogu mari lahay, maanta waxaa qaadanaya cadowgii loo aasaasay ciidanka xoogga inuu la dagaalamo. Marka runtii waa xaalad aad iyo aad u adag oo amni oo dalka oo waajahayo, iyadoo maxaan ku idhahdaa ciidankeena oo munaasabad dabaaldega uu leeyahay, waana arrin iska soo horjeeda. Waxay ahaaday in aada looga shaqeeyo arrimaha amniga dalka, xasiloonida la soo celiyo. Maanta qofka Soomaaliga uu dareemo sharaf iyo karaamo, laakiin qofkii inuu ciidankana ka cabsado, argagixisadana ka cabsado, runtii ciidankana uu dabaaldego, runtii waxaan u aragnaa arrin xanuun badan leh. Arrintaas mas-uuliyaddeedana waxaa iskala siyaasadda. Marka waxaan rabnaa ciidanku inuu ka fogaado wax kasta oo keeni kara sumcaddiisa inuu dhaawaco, wax kasta oo keeni kara in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan in loo adeegsado.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.